Qofkani haddii uu dhiigga kugu kiciyo, fadlan haddii ay tallaagad ku taallo, biyo qabow kala soo bax oo markaad xanaaqdid ba isku shub, waayo qofkani anigababa xumad aanan la garanayn meelay ka timid igu riday. Okay, intaanan barnaamijka u gudagelin, horta gabadhan ha idin baro. Gabadhan magaceeda waxaa lagu magacaabaa Treasure, da'deeduna waa 16 sano, midabkeeduna waa madow sida shaashadda idinka muuqataba. Waa tahay libaax, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, okay, haddaba gabadha maxaad ku maagaysaa? Maxaanad barnaamijka ugu soo qaadatay? Maxayna kaaga cadhaysiisay? Ma ayuutay kaala goosatay? Maya, maya, ee iminka ayaan sababta idiin sheegayaa. Gabadhani muddo haatan ku dhowaad laga joogo 3 wiig ayaa waxa ay ka soo muuqatay barnaamij uu daadihiyo nin lagu magacaabo Dr Phil. Ninkani waa doctor dhinaca psychologyga ambaan idhahda cilmi nafsiga. Waxa uu kulano la yeeshaa, waraystaa dadka ay mushkilad ka haysato dhinaca nafsadda. Waxa uuna la yeeshaa waraysiyo xasaasi ah oo maxaa kaa galay ah. Haddaba gabadhan ayaa maalin maalmaha ka mid ah timid barnaamijkiisa, waxa ayna tidhi sida tan.
I know a lot of people take issue with my beliefs. I'm white.
Maxay tidhi? Waxaan ahay gabadh caddaan ah. Caddaan oo marka ayaa madow waa yahay markaad adigu caddaatid.
Everything about me is different from an African American. I have naturally straight hair.
My nose is not giant as like African Americans. My lips are perfect. They're not too big and they're not too small. Like, they're just perfect. My ears, I don't have black people ears.
Most African Americans speak ghetto. But when it comes to black people, I think they're all ugly and I have nothing in common with them. I'm different from African Americans because I'm white.
Waxa ay tidhi, waxaan ahay gabadh caddaan ah, midabka madowga ahna meelna iskama soo gallo, iyadoo midabka maqaarkeediina uu yahay madow. Waxa ay tidhi, dareen ahaan ayaa waxa aan dareemayaa inaan ahay gabadh caddaan ah, maadaama uu timahaygu ka dugan yahay timaha dadka madmadow, waayo timahaygu waa uu jilicsan yahay. Waxa ay tidhi, waxaan u dhaqmaa una fikiraa sida dadka caddaanka ah. Sidoo kale waxa ay tidhi, sankaygu uma weyna sida dadka kale Afrikaanta ah. Muraayad iskuma fiirisa malaha, sankeeda baranbara ku dhex hooyan karaysa, markaasay ku leedahay Afrikaaminta kale waa uu ka yaryahay sankaygu. Hase ahaatee Dr Philip ayaa maalintaasi waxa uu u dhigay cashir ayna inta nolosheeda ka dhiman ilaawi doonin. Aniga shakhsi ahaantayda ma garan karayo in ay run ka tahay warka gabadhan ka soo yeedhay iyo inay ujeeddada iyo danta ay ka lahayd ay ahayd oo keliya inay caan noqoto. Midka ugu horreeya, qof ku dul xidhan bir culus oo xadiida. Arrinta qofkan ayaa waxay noqotay mid aad uga yaabisay qof waliba oo arkay. Waxaa la isweydiiyey, qofkan maxaa keenay meeshan sidan u fog? Maxayse noqon kartaa sababta sidan loogu xidhxidhay oo biyaha loogu soo riday? Lamana garanayo sababta ka dambeysay in qofkan la mariyo ciqaabta intaasi leeg. Ma xukun dil ah oo mutaystayba mise waa arrimo kale? Ilaa haatanna lama aqoonsan qofkaasi cidda uu ahaa iyo qoomkii uu ka tirsanaa. Waxaa hubaal ah qofkani in lagu riday shabaqa laguna dhex tuuray badda. Qofkani sidoo kale waxaa kasii dambeeya shakhsi kale oo isna kursi lagu dul xidhay laguna dhex tuuray badda. Qofkani ayaa lugaha iyo gacmahaba si adag lagu dul xidhay kursiga si aanay ugu suurtagelin inuu badbaado. Waxaa hubaal ah labadooduba inay mareen ciqaabtii ugu adkayd. Sida ay qolfoofku yaalaan iyo dhinaca uu madaxa u jeediyey waxaa ka muuqata in ay naftu si xanuun badan uga baxday, waxayna ka mid yihiin waxyaabihii ugu la yaab ka badnaa ee gudaha hoose badda lagu arkay. Meeshani waa meel aad u fog, waana salka hoose ee badda. Arrinta dadkii meeshaasi soo gaadhay aadka uga yaabisay ayaa waxay ahayd waxay ugu yimaadeen miis si farsamaysan u yaal, kursigiina uu ku toosan yahay, kombyuutarra uu saaran yahay, sidoo kalena taleefon layn ah oo miiska dul saaran yahay. Haddaba waxaa la isweydiiyey, sidee suurtagal ku noqotay meeshan sidaasi u fog in kombyuutarkii alaabadan sidaas loogu farsameeyo? Ilaa haatan jawaabo saxa oo arrintaasi ku saabsan lama hayo. Burburka markabka dunida ugu qadiimsan. Gudaha badweynta Mediterraneanka, gaar ahaan biyaha jasiiradda Malta, ayaa waxaa laga soo saaray burburka markabka dunida ugu qadiimsan ee taariikhda la arko. Burburka markabkaasi ayaa waxaa lasoo saaray 2014-kii. Soo saarista markabkan ayaa waxa ay noqotay mid ka mid a waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee gudaha badda laga soo saaro, ayadoo culimmadu aaminsanaayeen inuu markabkaasi gudaha badda ku burburay ugu yaraan 2700 oo sano ka hor. Jajabka markabkaasi ayaa badankiisii la helay lana ururiyey, ayagoo la sheegay waxyaabihii la helay badankoodu inay caafimaad qabeen, si fiicanna ay u muuqdeen. Diyaarad ay gudaheeda ku jiraan qolfoofka ibniaadamku. Rag baadhayaal reer Poland ah oo maalin maalmaha ka mid a ku guda jira howlahoodii baadhista gudaha biyaha ayaa waxay arkeen diyaarad si fiican u muuqato ku jirta gudaha biyaha. Diyaaraddii ayaa markii ay gaadheen waxay ugu tegeen waxyaabo aada uga yaabiyey runtii. Waxay ugu dhex tegeen diyaaraddii oy sidoodii u dhex fadhiyaan labadii duuliye. Madaxooda ayaa waxaa ugu jirta koofiyad, waxaana ka muuqatay inay la hardamayeen badbaadada naftooda. Waxayna noqotay arrintaasi mid aad uga argagixisay raggii maalintaasi arkay, kadib markay ugu dhex tegeen diyaaraddii oo labadii duuliye sidoodii kuraasta dul fadhiyaan.
Halkaas ayuu maanta barnaamijkeenu inugu egyahay. Intaasi aynu ka soo warrannay, midkeebay ahayd midkii aadka ku yaabgelisay? Commentiga ku dhaaf. Intaynu barnaamijyada xiga sugan doonaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.